Hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho oo Jimcihii lasoo dhaafay weerar ay ku qaadeen maleeshiyaadka kooxda Ugus ayaa maanta waxaa kormeer ku tegey wasiirka amniga gudaha oo ay weheliyaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xubno ka socday culimmada Soomaaliyeed iyo ururada haweenka, ayadoo wasiirka iyo xubnihii kale ee la socday warbixinno ku aadan sidii weerarkaasi uu u dhacay iyo sida loo soo afjarayba uga dhagaystay saraakiisha hay-adaha amniga. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa ka sheekeeyey waxa ay ka qabto diinta Islaamka in la dhibaateeyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan, isagoo ka tiiraanyoonaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay kooxda Ugus ku marin habaabiyeen daadinta dhiigga dadka Islaamka ah.
Su-aasha koowaad een Shabaab weydiinaya waxay tahay: Maka Mukarama yaad ku soo weerarteen oo joogay? Dadkanaad ku laynaysaan wa'ayo? Soo shacabkii Soomaaliyeed maaha? Soo aqoon-yahankii ma aha? Soo waxgalkii ma aha? Haddee waxaad rabtaan, cudur baa idin hayo oo isma garanaysaane, dhiigga inaad daadisaan, yacni inaad dhiig daadisaan mooyaane maba daawoobaysaan. Marka cudur baa idin hayo, horta Allaha idin daaweeyey. Dhallinyarada yaryarkee ahee dabka lagu shubayo, waxaan leeyahay si fiican ii maqla. Waa Rabbulciza, shaqadana inayna shaqo muslin ahayn. Dab baa laydinku shubi. Sidaad isu gubaysaan ee isu qarxinaysaan baad aakharana naarta ugu dhex qarqarxaysaan, sababtoo ah shacab muslin ah ayaad laynaysaan. Soomaaliya goormay gaalowday? Soo ma arkaysaan waxa masjid yaalla, aadaanka baxaya? Yacni nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dad gaala ah weeraray, dad gaala ah, wuxuu dhihi jiray aadaankaa la dhegaysto. Meeshaas aadaan hadduu ka yeedho lama weerari jirin. Muqdisho oo salaada subax ama xilliyada oo sawdku degan yahay, carradoo dhan wada aadaan ay noqon, diinta bannaysa in la weeraro, dadkii musalliinta ahaa ee tukanaya in la laayo, masaajidda in loo istaago, kii salaada ku jiray in la tukado, in la dilo, diinta waxaa dhigaysa xaggee ku taallaa?
Canab Xasan Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, ayaa ku baaqday in si wadajir ah loola dagaalamo argagixisada kooxda Ugus, ciidan iyo shacabna mas-uuliyada ay ka wada saaran tahay.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan inaad nabad sugid iyo boolis noqotaan, in indhihiinnu ay shaqeeyaan, inaad ogaataan cadowga dalka gudihiisa ku jira ee maanta ku soo dhaqaaqaya inay dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dabadba ka soo noqdo waddankoodii wax weyn in dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho iyo argagixiso lagu keeno ay ku jiraan ma suurtagelayso. Ka kaca shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa hay-adaha amniga, wasaaradda amniga, waxaan idinka codsanaynaa, shacabka Soomaaliyeed waa diyaar. Shacabka Soomaaliyeed in la diyaariyo, la dhex galo, lala shaqeeyo oo ay hay-aduhu marka ay wax dhacaan ayan odhan xaggay soo mareen. Waa inay ankee ha waxaasi ha dhaceen ama ha dhaceen ama yay dhicine, war kasta oo ay hay-aduhu maqlaan waa inay ku dhiiradaan oo markiiba ka jawaabaan oo markiiba dabagalaan. Ha noqoto hadday doonto in waxaasi ay been yihiin oo arrintaas ay shaki tahay, ha lagu dhaqaaqo. Hay-adaha amniga iyo wasiirka waa na garab taagan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa in gobolka lagu dhaqaaqo, in degmo kasta wacyigelin laga sameeyo, in meel kasta nabad sugid iyo boolis laga dhigo, in shacabka Soomaaliyeed lasoo dhaweeyo.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa dhibaatada ay shacabka ku hayaan maleeshiyaadka Ugus, isagoo intaa ku daray in wasaaraddu ay gacan ka geysan doonto sidii milkiilayaasha hoteelada looga caawin lahaa sugidda ammaanka.
Runtii waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo hay-adaha nabad sugidda, hay-adaha booliiska, hay-adaha amniga, marka nabad sugidda iyo booliiska. Haddii aysan ayaga ahayn, runtii dhimashada iyo dhaawaca intaan wuu kasii badnaan lahaa. Waa ogtihiin habeenkii oo dhan yani meeshaan ay yani dagaal ay ku jireen. Nambarka dhintay iyo fursadda ay haysteen laba isleh ma aha. Runtii in nambarka intaasuu ka badan karay, dhimashada iyo dhaawac intaas intaba way ka badan kareen. Laakiin waxaan rabaa marka inaan mahad gaara u soo jeediyo hay-adaha amniga guud ahaan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo dagaalkii si toosa u gashay. Ayada ayaan rabaa inaan idhaahdo aad baad u mahadsantihiin. Wasaaraddu waxay wataa siyaasad, qaab siyaasadeed bay wataa oo aan soo saari doono oo aan golaha wasiirada horgeyn doono, oo ah qaab hoteelada iyo meelaha ganacsiga uu ka jiro.
Ay isku abaabuli karaan, isku maamuli karaan, annagana aan uga warhayn karno. Waxaan hoteelada aan u soo jeedinayaa iyo ganacsatada guud ahaanba inay taxadir dheeraada sameeyaan.
Kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus ayaa waxa ay weerarada isxigxiga ula beegsanayaan hoteelada shacabku degan yahay in ay ka qalqalgeliyaan xasiloonida iyo ammaanka caasimadda, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo laabanaya iyo hay-adaha shisheeye ee doonaya dalka inay maalgashi ku samaystaan. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.